Khidadda ama fajida labaad ee Cabdirasaaq Khaliif uu ka wado gobolka Sool oo ay kala shaqaynayaan Xirsi iyo Ciro. Gobolka Sool wixii kaadh yaallay, ciddii doontaa ha lahaatee, ee Waddani u badan ee lagula shaqaynayo waa la soo raray. Waxaana loo soo qaaday dhinaca Somaliland, dhinacan muxuu Hargeysa iyo Togdheer. Waxaa hawshaa kula jiray Cabdirisaaq Khaliif Buurmadow oo ah balaayo bilaabihii ugu horreeyey Somaliland, laakiin ninkii hadima taliyo adiga u halis caawaba waqcad baa ku dhacday, iyo ninka jiif caaqilka ah ee Sacad Yuunis jilibka la yidhaahdo ayaa isna ku jira oo ka shaqaynaya xumaanta iyo dhulbaanu ku wareejinada iyo maxay ahayd kaadhadh la yidhaha hebel hebel ma u eg yahay oo maxay u haystaan hebel hebel ma u egyahay baa lagu codaynaya. Inay ruwaayaddaa mar kale ay matalaan oo ay soo qaadaan kaadhadhkaasi. Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaan uga digaynaa in ay kaadhadhkii gobolka Sool dhammaantood ay highlighting ka dhigaan kana hawl galaan. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah roominka lala ciyaarayo iyo xisbiga Kulmiye waa inay iska gartaan. Annagaa wararka u soo helayna, annagabaa wax la wadna. Waxa weeye shalay iyo doraad iyo tii koraysa waxaa laga shaqaynaya soo ururinta kaadhadhkaasi oo la yidhaha hebel hebel ma u egyahay, aduu aad u egtahay, waa khatar weeye. Haddii 1000 kaadh oo isku ekaansha'a lagula maro, dee waa cod lagu kala badiyo. Xukuumadda Somaliland waan uga digaynaa. Komishanka Doorashooyinka Qarankana waxaan leenahay waan arrintaa gobolka Sool calaamad saara, meelaha aan doorasho aanay ka dhacaynin calaamad ha la saaro, gaar ahaan kaadhadhka Waddani ee gaarka loo soo ururiyey ee isku xidhka ay ku shaqaynayaan Cabdirasaaq Khaliif iyo xisbiga Waddani iyo Buurmadow iyo jiif caaqilkaasi Sacad Yuunis. Waxaa kaloo iyaguna ku jira qolo Muuse Ismaaciila oo qaar hay'ada la shaqeeya oo inay hay'ad la shaqaynayaan iska dhigaya, hay'adahaasina way ku jiraan. Sirdoonka Somaliland waxaa looga fadhiyaa hawshan inay galaan. Sirdoonka Somaliland waxaa looga fadhiyaa in shaqadananu hayna ay galaan. Sirdoonka Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay saan u shaqaynana u shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay kaadhadhkaasi dhibaato fara badan bay kugu samaynayaan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Nimankani qarqarkii bay marayaan, nimankani cumahay naftoodii maraysaa, nimanka way ka dhan tahay siyaasaddoodii. Laakiin haddii 1000 kaadh lagula soo ag maro oo komishinkana la yidhaha hebel hebel wuu egyahay ama lacag baa la siiyo, iminka lacag baaba dadkii lagu baabiiyey oo komishinkaa inoo dhaartay ba uu sii daayo, waa arrin halisteeda leh. Markaa xukuumadda Somalilandna waan soo gaadhsiinay, komishinka doorashooyinka qarankana waan soo gaadhsiinay. Ninkii hadima taliyo oo adiga u halisa. Caawa waxaa la sheegayaa in laba ninoo ilmaadeen ruma ay yihiin Buurmadow Dhulbahanta dilay oo si xunu dilay, gaadhigii ay lahaayeenna ka kaxaystay. Markaa Ilaahay inaanu ku arkayn baad moodaysaa waxaad waddo adiga iyo raaskaaga iyo ubadkaaga iyo wuxuu ku dambaynayaa waxaaga. Markaa qolooyinkii horboodayee lahaa nabad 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 nabad, dhul baanu ku wareejinay, annagaa ku wareejinay ceel hebel, ha sugaan, nin walba halkiisa ku sugo muudka. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, komishinka qaranka, sirdoonka qaranka Somaliland waa in intaa wakhtiga ka hadhay si raganimoa loo shaqeeyaa. Madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, dowladda dhammaanteed waxaan leenahay si raganimo waa in loo shaqeeyo, laysku xidhnaado. Ma aha inaad Liverpool iyo Tottenham noo daawataan, ma aha in madaxweynuhu 9-ka habeennimo seexdo. Waa xilliga laysqallibaba siyaasadda. Fadhi kuuma yaal, seexasha kuuma taal. Cabdicasiis Samaale isla 9 ku seexda. Markaa niman ku faanaya 9-kan seexdaa siyaasad uma soo jeedi karaan. Waxaan leeyahay hawshiinna u madax bannaanaada. Waxaan leeyahay dagaalkeedu ku socdaa saacad saacad buu isbedelayaa. Waxaan leeyahay daqiiqad daqiiqad bay wax isku beddelayaan. Waxaad og tihiin oo jiraana ma jiro. Subaxdaad u soo toostaan, ubad la soo toostaan, loomin baa laydinku samaynayaa, dagaal baa socda, xabadaa la ridaya, dad baa laysku dilaya. Way kayf iyo sleep, qofku siduu seexan karaaba? Annagaa seexane, annaga maxaa naga dhex yaal caawa haddaan guuro? Aayahaygii iyo mabda'aygii baa dhex yaal iyo ubadkaygii. Kuwa iiga buuranow, sidaad u seexataan aad u gamaadaan? Wallaahi inanaan gamin anuu. Waxa aan wax ku tari karo afartaa ereen qorqor iyo afartaa ereen idhidhaa ayaan dad ku badbaadiya aan ku kala hayaa. Marka waxaan leenahay Jiif caaqilka Sacad Yunus ku wareeji inta hadhayna dhulka. Buur Madowna dee caawaad garanaysaa xabadi waxay tahay iyo dil wuxuu yahay iyo dee fidnadii aad bilowday. Dowladdana waxaan leeyahay, war kaadhadhkaa ka digtoonaada halkay soo socdaan. Cabdirisaaq Khaliif dagaal kaloo siyaasadeed bidi kula jiraa, kaadhadhka ka feejignaada. Komishinkana waxaan leeyahay, ummadda aad u dhaarateen, ummadda idin sugaysa, ummadda saad ugu shaqaynaysaan, waidinkiina guri qofna laba jeer ma codeeyo. Sidee u dhici kartaa qof Sool laga keenay kaadhkiisu in loogu talagalo inuu Tog Dheer ka codeeyo ama Caynabo? Activity fara badan baa komishinka laga doonaya. Ma aha inay kuwaan ku dhawaaqnay oo ku seexdaan. Waa niman dhallinyaraa u badan, waa niman dadkaa kubadaha daawadeen sheegaya u badan. Iyaga laftooda soo jeed iyo waxaa laga rabaa dhiiranaan iyo ka warqab ay la hadlaan gobollada oo ay la hadlaan. Arrintaa idiin sheegnay xukuumad ahaan. Buur Madowna dee wixii uu doonaya ku dhacay.